Halkaasaa la istaagaya, saasaa la odhanaya. Neefku inuu biyo leeyahay, inaanu biyo lahayn, saasaa loo kala eegaya. Saasaad odhanaysa. Saa ma tiri? Haraggaasaa saa soo qabanaysa.
Maalintii ilaa 10,000 oo neef baa ka dhoofa ama in ka badan.
Haddeer adhigan aan kula joogo 79 baa la siistay.
Taa maaragtaa? Waa 60. Taasina waa 70.
Sayladda laakiin loo laguma iibiyo.
Walaa geelu imika waa qaali, qaar baa 12 milyana.
Quraacahasaanu iibinaa.
Imisada soo kacdaan subaxii?
Waxaanu kacnaa labada.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale, magaalo kale iyo muuqaal cusub. Bartana ku sugannahay waa magaalada Burco. Halkan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa, oo waxa weeye sayladii ugu weyneed geeska Afrikaan ayaan maanta ku suganahay. Isla socod wanaagsan. Falle haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogtana, like noo saar. Saaxiibayaal, muuqaalkeena bartan buu inooga bilaabmi doonaa haddii laha idhaahdo. Ninkii waxay gula wehelinaya maanta waxa weeye Shaafici in the building. Shaafici, soo dhow.
Maanta waxaan joognaa, magaranaysa, Allahu salli calaa Maxamed,
Sayladii.
Sayladda ugu weyn geeska Afrika, magaalada Burco ku taala. Waxaan leenahay furo aad iyo aad u qurux badan, nisoo duubi doonaa halkaa iyo la socod wanaagsan guys. Aad bay idiin salaameen.
Isla socod wacan. Sayladan 1da habeennimo shaqadeedu bilaabantaa. Waqtigan way ka sixmad iyo waxaan ku yidhi hawl badan tahay. Halkan baad ka dhigan doontaan sixirada kala duwan ee xoolaha, activity-ga ka socda. Isla socod wacan guys. Imika waxaan ku sugannahay waxa weeye sayladii. Waxaan soo qabanay Xaaji Maxamed oo ah ragga xogaalka ee sayladda ku sugan. Maxamed, soo dhow.
Waa dhowey walaal.
Waay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Saaka bal nooga waran sayladda, qiimayaasheeda, xooluhu siday yihiin, warbixin yar naga sii.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mahad Ilaahay oo dhan, mahad oo dhan dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Su-aashaad weydiisay walaal, hadda ka jawaabo, xooluhu waad aragtaa, way fiican yihiin, si wacanna way u naqaysteen. Meel berigii hore Burco waxay ahayd bartamaha Soomaaliya xoolaha. Sidii ay dagaalku u dhacay Laascaanood, arigii Laascaanood ka iman jiray iyo Caabudwaaq iyo gobollada dhexe wuu yaraha kabay, wuuse yimaadaa. Laakiin arigu inta kale Somaliland oo dhan wuu ka yimaadaa, wuuna fiican yahay. Arigu dhowr iyo 80 baa la siistaa. Ilaa shalay ayaa ninkii jaaburiga ariga shirkadda iibsan jiray yidhi ariga way igu qaadeen 80 iyo 82 iyo waxaa siisanaya. Haddeer arigan aan kula joogo 79 baa la siistay.
79.
Haa.
Way doorkan maxay kaga duwan tahay ama maxay kaga saameyn badan tahay doorarkii hore?
Waxay kaga duwan tahay, kaga saameyn tahay, alifooyinkii hore arigu halka heerkan buu gaadhin. Maanta arigu waa qaali, noocuu yahayba, kii dhaqanayey iyo ahminkiiba waa qaali. Xataa ahmin daabix wuxuu marayaa neefku milyan dheeraad, 1,200,000 bay maraysaa. Ariguna 80 ugu hooseyn ilaa 85 ay wey qiimihiisa. Marka dee aad iyo aad buu fiican yahay, lacagtana waa la kala guranayaa.
Sax. Xagee buu inooga yimaadaa iminka xoolaha ugu faraha badan leh? Halkee bay naga soo galaan?
Xoolaha ugu fara badan waxay ka yimaadaan Somaliland gudaheeda. Somaliland gudaheeda. Ogaadeen waxba ka yimaadaan. Ogaadeen, laakiin arigii ka iman jiray Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante ma yimaado haddeer. Iyo ilaa gobolada dhexe, Beledweyne iyo.
Sax. Shaqadana goormay bilaabantaa imanka, iibka iyo magaranaysa goormaa loo soo kacaa subaxii?
Dee labada.
Labada habeen.
Labada habeenimo. Haa, adiga labada habeenimo la rogaa.
Sax.
Labada habeenimo la rogaa adiga.
Sax, si fiican.
Marka salaada subax marka laga soo baxo, dee unbaa isha wax aragtaa. Adiga waa lasii rogaa, deetana salaada subax marka laga soo baxo ee isha wax aragtaa, iibku bilaabmaa.
Si fiican.
Waa go-aadiyo, waa go'aan. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Sayladani waxay kaga duwan tahay sayladaha kale ee magaalooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay halkan waxa lagu iibiyaa waa geela ugu faraha badan laa barta lagu iibiyaa, isla markaana waxa lagu iibiyaa adhiga lagu iibiyaa. Sayladan laakiin loo laguma iibiyo. Bartan imankaan joognaa waxa weeye qaybtii adhigan joognaa. Insha Allahu tacaala, bal adhigu maanta sixirkooda iyo qiimayaashu marayana waad ogaan doontaan. Qaybta geelana waan tegi doonaa. Halkan shaqadu waxay bilaabantaa 1da habeenimo ay bilaabantaa. Waxaa kaloo jira goobihii kala duwanaaye cuntada laga cunayey iyo waxa weeye goobihii lagu iibinayay agabka ay xooluhu isticmaalayaan ama ay cunayaan. Insha Allah waad isla socon doontaa. Iimaan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal. Haddaan xoolaha idinka warramo, xooluhu way wacan yihiinoo dee waa saylada, waad aragtaa. Xoolana qiimahooda aad buu u sarreeyaa maanta. Gacanta maanta oo beryihii hore wuu ka qaalisan yahay. Ee sayladu dee maxaan kugu idhahday ay furay.
Maanta maalin uu ka qaalisan yahay May soo marin.
may soo marin.
Neeftee laba nin qalanaysaabaa maanta doorkan maanta 85 ilaa 90. Marka waxaan idiin sheegay dee walaal, xooluhu maanta sidaasay xooluhu sidii hore uga qaalisan yihiin. Sayladana dee waa aragtaan, sharaf iyo sharaf bay leedahay, dee waa qurux. Dee markaas sidaasay xooluhu cirka u marayaan.
Doorarkii hore maxay iimaanoo kaga duwan tahay doorkan? Carafadan carafooyinkii hore maxay kaga duwan tahay?
Carafooyinkana waxay kaga duwan tahay. Dee maxaan kugu idhahday walaal, waxay kaga duwan tahay xoolaha berigii hore adhiga u sarreeya waxa la siin jiray ilaa 80. Maanta se waxay ay dee la siisanaya kii yaraa labada neef cunaysa laba jirkaa waxa la siisanaya ilaa 90 ilaa inta u dhaxaysa 80. Dee markaas sidaasay kaga duwan tahay.
Haa, waxaad ii sheegtaa luuqado faraa baa jira.
Haye.
Luuqadaha faraha bal maanta ii bar.
Markaan ku baro. Marka sidaa gacanta la isugu dhiibo. Halkaasi waxa weeye 60. Gacantaa taa maaragtaa. Waa 60. Taasina waa 70. Inkasta ama 80 bay noqotaa, maxaan ku idhahdaa, ama waxay noqotaa 800 bay noqotaa, ama waxay noqotaa 900. Waxay noqotaa sideed.
Sax.
Tanina waa waxaan kugu idhi waa la mid oo iyadu taasi toddobay noqotaa, marba noocay noqotaa bay noqotaa. Oo mar waa sidaad ka dhigataa, haddaad sidaad ka dhigato, haddaad toddoba ka dhigatona way noqotaa. Haddaad 700 ka dhigatona way noqotaa, haddaad 70 ka dhigatona way noqotaa. Taasina waa la mid. Oo iyaduna waa 80.
Sax.
Hadda ma garanaysaa?
Haye.
Haddaad 800 ka dhigatona way noqotaa.
Si fiican.
Haddaad 700 ka noqoto, haddaad 80 ka dhigatona way noqotaa. Hadda ma garanaysaa?
Sax.
Marka haddee waran waa sidaa. Taasina waxaan ku waa 90.
90.
900 bay noqotaa. Oo sidaad ka dhigataa marba.
Si fiican.
Hadda ma garata?
Sax.
Taasina isna waa kunkii dee waad garanaysaa.
Waa kunkii.
Haa.
Maxaa loo qariyaa markaa badanaa? Maxaa loo qariyaa? Waa la dadaayay.
Waa la dadaa, waxaa loo qariyaa. Siyaasad yaan la ogaantay, siyaasad baa ku dhex.
Saaxiibkaaga kala jooga.
Saaxiibka kale ayaynu ogaantay. Almacnaawi.
Imika wanka yar halkaa ka muuqdaa.
Haa.
Maanta dilaal baa noqonayaa.
Haa.
Muxuu noqonayaa marka la goynayo?
Maanta marka la goynayo. Wuxuu noqonayaa sidan.
Sidaa.
800 iyo intaasoo dambe. Haa, intaasoo dambe.
Deetana waa la jaraya.
Haa, sidaas Haa, hey.
Aad baad mahadsantahay. Siciidow, soo dhawow. Bal maanta warbixin yaroo kooban baad naga siinaysaa sayladda iyo wixii aad xoogaal u tahay. Adigu dilaal baa tahay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Risalada wad aragtaa oo dee waa la dhex maraya. Waana dee Ilaahayna wuxuu dadka ummaddaa kala siiyo, xoolaheennu waa hodan. Laguma qado. Sayladda ninkii yimaadaa isagoo meel walba ku guray baasha ayuu ka tagaa. Anigu dilaal ma ihiye, laakiin dee xoolaha nimankaa dhex joogay ilaalinaye, celcelinaye, maxaan ku dhahay,
ka shaqaysanaya. Haa.
Ayaan ka mid ah.
Raganimo.
Dee halku waa saas weeyaan. Xooluhuna wad aragtaa oo dee nimcadaasay leeyihiin. Farahaasay leeyihiin.
Sax.
Ummaddu dee Burco waa taa sanadda ugu weyn weeyaan Somaliland ama Geeska Afrika ba haddii la sheego sayladda Burco. Maalintii ilaa 10,000 oo neef baa ka dhoofa ama in ka badan oo isugu jira dee adhi iyo geel. Halkaa Ilaahay ummadda waxbuu irsaaqadooda ugu qaybiya.
Inaad maxaad nooga sheegi kartaa wixii kuugu yaabka badnaa inta sayladda goobjoog u ahay? Maxaad nooga sheegi kartaa saaka?
Yow, layaabku laahi dee haddaan sheego dee waxaan kuuriyey farey ka baxaysa.
Hal iyo laba.
Laakiin iminka waxay ugu layaabka badnaa anigoo sayladeemiyo ay ii tahay oo saasoo kale isaga jooga ayaa maalin soo istaagay. Xooluhu waxay leeyihiin cid baa loo kala xaadiriyaa. Yacni waa la kala category bay kala jiraan. Oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Anna dee waxaa ma fahansanayn. Mid baan budhka iska agimiyo waa iska ilaashaday. Markii bi adhigii gooy baa la yii waa la kala qaybiyo. Waxba ku jira igu dara dee. Maxaad ahayd? Isxaadiri. Arrin maadan reer ka daayo dee nin taloho wax ilaashanaya baan ahaaye dee iga daaya. Waar maya adeer isxaadiri. Reer hebel miyaad? Maya, iska socod waan ku salaamaya.
Kulaylkaaga loo ka soco.
Kulayl ku socday anigoo qadiyey. Oo maxaan ku dhahay aan quraacan. Ayaan wallahi halkii ka huleelay. Ila yaabkaasaa jira. Haddii aanad category cid gaar aad ku xaadirin. Ama aanad dee nin weyn oo dee kala goosto dilaal ahayn. Waad ku qadaysaa.
Wuxuu ma hagaagaya.
Waxba ma hagaagaya.
Sax. Aad baad mahadsan. Waxa weeye siiga aad iyo aad u fara badan ayaa goobta ka dhacaysa oo waa sixmad dadku u kala heli maayaan. Marka sixmad aad u fara badan ayaa ka dhacaysa. Saad arkaysaana waxa ugu faraha badan ee la iibsanaya waxa weeye waa adhigii weeye. Carafada geelu waa yar yahay, adhigaa fara badan. Siiladda gebigeeda waxa haysta waxa weeye adhi baa haysta.
Labaanu soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal, waan mahadsantahay, salaam.
Bal saaka sayladda qiimayaasheeda xoolaha bal warbixin yaro kooban naga sii.
Seyladu alxamdulilah waa nabadgelyo, xoolahana waa la kala iibsanaya. Waa alxamdulilah, waa la kala iibsanaya. Haddii markii ariga badankiisa waa guuray, laakiin weli waa soconaya insha Allah.
Maanta qiimayaashu maxay marayaan? Wanankii iyo orgidii maxay marayaan?
Ariga ugu badan ee maarata dhexdhexaadkiisu waa 85, 86, 87. Ariga guuraya maaragtay gowraca ee wanaagsan lambar wanka waa meelaha.
Lambar tuuguna?
Lambar tuuguna adigu waa 80 iyo ka dhiman yihiin laba.
Wixii ka hooseeya. Maxay doorkan kaga duwantahay carafooyinkii hore? Carafadan maxay kaga duwantahay?
Waa fiican tahay, arigaa yaraayo roobkaa markii hore yar raagay. Marka arigaa aan hore u naqaysano yar raagay, kaash bay ahayd carafadan iyo waxay kuwii hore ka duwanay, lacagtuna kaash bay.
Si fiican.
Marka alxamdulilah wey, shirkada waa ku wada jiraan.
Xoolaha ugu faraha badan la halkeebay inooga yimaadaa?
Walaa ugu fara badan Somaliland wey. Xoogaa wixii soo raacana waa xadka Itoobiya ka sarreeya.
Soo dhawow.
Maasha Allah.
Magacaaga noogu bilow.
Cawil Cali Xirsi Ducaala la yidhahdaa. Waxaanay anigu magacayga waxa la Cawil Cali Xirsi. Addoon isagu Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidhaya, Ilaahayna mushkaayadda ka qaadanaya. Addoon ahlu dacwa baan ahay, tabliiqi baan ahay, dadka adduunyada kuma tarshiiliyo, dadka addoonka dadka aakhirada ugu yeedha baan ahay. Waxaan leeyahay adduunyadan baahi diimeed baa ka jirta. Nin waliba wuxuu soo xoogsaday inuu maal qaato, laakiin baahida diinta aad bay u ballaaran tahay. Noolo Ilaahay abuurto ifkan jooga oo waxaan ku yidhi Zambia, Tanzania, Kenya, meelo ka mid ah la soo sheegayaa baahi diimadeeda taallo. Addoommo markuu dhinto lacqalaba. Waxaa la doonayaa in dadkaa diinta la gaadhsiiyo sida adduunyada loo soo feytay. Ilaahay ruux wuxuu ka dhigay adduunyada diin, marka ina diintaa la kaxeeyo oo wariyuu ka qaado oo meel fog gaadhsiiyo, oo waxaan ku yidhi ka warka qaado iyo ka kaleba dadku isku duubnaadaanoo Ilaahay xaggiisa loo jeesto, diin laga shaqeeyo. Ilaahay dadka diinuunbuu wax ku siinayaa diin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye hadal yaroo xagga diinta waana loo baahan yahay, naftaa u baahan.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan weli waxaan ku dhex jirnaa sayladii baan ku jirnaa, weliba qaybtii xoolaha lagu iibinayay, orgida iyo waxa weeye wananka. Waad arkaysaan madaxayga wada boor weeye. Hadhowna waxaan oo xoolaa waa la wada dhaqaajinayaa, waa la wada dareerinayaa marka la gooyo, ma garanaysa, sixirkooda la gooyo. Waxaan oo dhan waa la wada dhaqaajinaya, waa la wada rarayaa. Waxa weeye halkii loo rari jiray baa loo rarayaa. Weli muuqaalkiinu sii soconaya insha Allah. Qaybtan aan joognaa waxa weeye waa qaybtii geela. Sayladan Burco waxa weeye waqtiga carafada adhigaa ugu faraha badan waxa weeye waxa la dhoofiyo adhi fara badan baa goobtan waxa weeye laga raraa. Laakiin waxa weeye qaybtii iminka geelaan joognaa, markaa geelu ma badna, saad arkaysaan neefaf baa jooga. Insha Allahu tacaala bal waxaan raadinaynaa raggii dilaalka ahay waxa weeye xogta geela hayay. Xaggana waa lagu calaamadinayaa. Marka insha Allahu tacaala saad arkaysaan waa awr weeye. Markaa badanaa awrta noocana ee la soo iibiya waxa weeye waa awrta baarqabka ama dadcunka. Markaa isku hadlayn maayo, waan ka cararaya isla socdaan. Qaybtan geela waxa u badan iibsada waa dumar, dilaalintooduna waa dumar baan filaya. Marka bal inan baa warbixin doonta, inan baa warbixin naga siin doonta insha Allahu tacaala. Halkan imika neef bay ku kala goynaysaa geela. Marka neefkaa geela marka la kala gooyo ayay inoo ahaanaysa.
Waan dhowahay walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa geelu imika waa qaali. Qaar baa 12 milyana, qaar baa 13 milyana, qaar baa 9 milyana, laakiin neefka weyn waa 12 milyan, waana qaali.
Waa eeda markaa 12 milyan.
Haa, 13 ilaa 13 ilaa 12 waa eeda, waa kuwa ugu waaweyn. Ka dhaxana waa 9 ilaa 8 iyo bar ilaa 9. Markaa reer miyiga waxaanu leenahay, haddii Ilaahay roob idiin shubay, bal magaaladii oloshay bal dadka hoos u dhiga.
Hoos dhiga.
Haa, bal sixirka haadigu dhiga. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay doolarka naga jebiso.
Waa sax. Meele heebuu inooga yimaadaa geelu?
Miyigaasoo dhan buu inooga imaadaa. Iminka miyigeena abaar buu noqday, waa kii iminka Ilaahay roobka inoo shubay.
Marka iminka doog way heleen, nimcana way heleen reer miyigu. Xooluhuna way wacan yihiin iminka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Meelo kale nooga yimaado geeloo lasoo lugeysiiyaa ma jiraan?
May, waa innaga un.
Waa inagu.
Waa intan isku Somalilantan unbuu geelu ku imaadaa.
Laakiin waqtiga Carafada adhiga aad loo iibsadaa, soo maaha?
Ariga aad loo iibsadaa, geelaba waan weynay, dirqiyo tubaas waan ku helay. Maanta intaa yar baa dirqa ku timi. Marka Haa, geeluna wallaahi waa qaali.
Neefafka.
Dadkii wax iibsanaya way cabanayaan, dadkii wax iibinayana way cabanayaan. Dee Ilaahu baynu baryaynaa un.
Burco waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa magaalada hilibka geela aadka loogu cuno. Maxaa sababay inay yaraato iyadoo magaaladani ay tahay magaaladii hilibka geela?
Dee abaar baa dhacday, bacdeen reer miyigii baa guuray. Deedna hawd saraa la tegey, geelii baa yaraaday markaa.
Geelii baa yaraaday.
Haa.
Laakiin siiladan wax lo'aa laguma iibiyo, soo?
May, looda ma qalano anagu.
Sax.
Haa, waa geel iyo ari bis.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka magaciisa sheeg.
Sheeka Vlogs.
Sheeka Vlogs iyo inamada wata horta waanu soo dhaweynayna. Share iyo followda iyo like-tana waan saaraynaa. Idinkuna waxaan iska codsanaynaa dee fogeysaan oo media gelisaan oo dee TikTok yaal iyo Facebook yaal iyo wax walba dhigtaan.
Si fiican.
Hablahan aad aragtaan waa habli geela iibsan jiray. Anaguna geelaas un baanu dee ku dhex nool oo waanu ka shaqaynaa, garaacnaa. Waanu ka xamaalanaa. Dadkuna wuu isku dhex nool yahay, ma garanaysa? Geelu miyigu qaali ka yahay. Reer miyiga waxaa noo gaadhsiisaan inay dee sixirka jebiyaan. Si kii magaaladana wax uga helo, kii xamaalayana wax uga helo. Geeluna dee waa xoolo, geel xoolo kuma jiro, Ilaahay baa barakeeyey. Dal wal Somaliland tunbuu ka yimaadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah weeyi. Dhalinyaro aad baan idin salaamaya, intaasaan ugu raya.
Aad baad mahadsantahay. Maanta sixirkiisu wuxuu marayaa baalka?
Sixirkiisu wuxuu marayaa 11 milyan buu marayaa.
Neefkan imika?
Kan wuxuu marayaa 10 milyan 500. Neef iyo sirarti weeyaan. Neef iyo sirarti weeyaan oo midba midba wuxuu marayaa dee sabti gaar ah.
Adaa wata hadalkee, geel ariga badanaa hilibka iyo saan loo qabto, geela marka la iibsanaya maxaa lagu doortaa?
Kaalayna tusaya. Waxaa lagu doortaa saasaa la yaa geela. Halkaasaa la istaagaya, saasaa la odhanaya. Neefku inuu biyo leeyahay inaanu biyo lahayn saasaa loo kala eegaya. Saasaad odhanaysa. Saa ma tiri? Haraggaasaa saa soo qabanaysa. Hadduu biyaha ka dhergsan yahay, haraggaas qabsoomi maayo. Haddii kalena neefkana biyo malo waa kaa qabsoomay dee. Waa kasaa u qabsoomaya. Gawdhi geel markaa waxba ma dilo, dabadana waad qabsanaysaaba, saasaa dabada qabanaysa.
Saynta.
Haa, dabada saa qabanaysa, waad fuulaysaa baa doonto. Ma garat? Geela halkan yimaada markaa waa geel nasab.
Geelii ugu wacnaa wey.
Oo geeli ugu wacnaayad ahaa.
Adkaatay wey.
Haya saa.
Ay saa mahadsantahay. Saaxiib yaal, meherada iga dambaysa ayaan ka quraacanaynaa. Bal waxa meesha lagu hayana waynu ogaanayna marka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa yaalana?
Waxaa yaalla quraaci. Quraaci baa yaalla, suqaarkii baa yaalla, laxoodii baa taalla. Maxaan idhahdaa, roodhidii, quraaci baa dee yaalla.
Halkan subaxii waxaad ka iibisaa, soo maaha, dadka soo shaqo taga?
Haa. Dadka soo shaqo tagaan quraacaha ka iibinaa. Intaa quraaca baan sii samaynaa. Arafadii baa socoto, xooli baa la iibsanayaa, seedadaa camiran. Marka quraacahaasaan iibinaa.
Imisaa soo kacdaan subaxii?
Waxaanu kacnaa labada habeen.
Labada habeenimo?
Haa. Labadaanu kacnaa. Ilaa labada adigu ilaa waxaan ku 10-ka waa xiiqsan.
Marka labada habeenimo la cuuranayaayo, waxaan ku quraacii lasoo doonanaya, soo?
Ilaa labada waa socotaa, ilaa maxaan idhaahdaaye 10-ka. Waa socotaa quraacu. Markaa waa kaa.
Waa si wacan. Annagana suqaar baan siin doontaa. Waxa weeye halkan baan ka cuuran doonaa oo nafta qaraxaa baan qaboojinaynaaye, nala socda.
Waa caynkaa.
Saaxiibayaal, bahal dhasa ayaana dilay oo garaas imikana yaro meedhmeedhay. Markaa siilada waxaa ka dhacaysa siiga aad u fara badan, taasoo xooluhu samaynaya. Quraacdii baan sugayaa. Iminkaan qof u eegay, markii hore qof uma ekeenay. Quraacda marka laynoo keenana aynoo ahaato. Halkan waxaa fadhiya waxa weeye kameramaankeeni baa markaa fadhiya, wuxuu muuqaalka badidiisa duubay, gacanta u fadhido. Shakaal, bal ka waran?
Baata meesha saaxad yaa siiga ka dhacaya.
Codka u dhoweey.
Iska ahaatee, iska magaranaysa, iska ahaatee siigee saxad meesha ka dhacayse, laakiin xoolo iyo ariguba way kala soconayaan. Hadda halkan markaan quraacanayna, aan ku magaranaysa ka feesteynaa. Marka indhahaasaa noogu haysaa, noogu haysa, noogu haya. Hadda ay quraaca noo imanaysaa, waxaan leenahay marka socdo wanaagsan, guys.
Shaahi baa soo dhacay, shaahi. Bareedkii baa soo dhacay, quraacdina way soo socotaa, waiting wey.
Saaxiibayaal, goobtan waxa weeye waa hangaradii. Halkan waxaa lagu iibiyaa cawska, waxyaabaha ay xooluhu cunaan oo dhan ayaa halkan lagu iibiyaa. Isla markaana dadkan wax iibsanaya iyo cid kastoo seylada timaada, cuntooyinka halkan baa lagu kariyaa, halkan baa laga quraacdaa. Qolooyinka kale hudhaalada tigi karaana halkan bay ka tegayaan. Halkan xoolaha la iibsadaa waxa weeye lagu xidhaa saa halkaa iga dambaysa oo kale xoolaha waa la iibsaday. Markaa xoolaha la iibsadayna bartan baa lagu xidhaa oo bacadka ayaa waxa weeye laga soo galaa. Siiga aad iyo aad u daran baa goobta ka dhacaysa, islamarkaana xoolaha farabadnidooda waxaan ku yidhi sikin taagnaan kari maysid. Ima kuwa 10-kii subaxnimo, 6-diina waa nimi, haddana ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenan bartan baan ka soo gabagabeynaa. Fadlan haddii aad ku cusubtan channelka, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeko Vlogs.